Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateyada suuqa cryptocurrency. Maasha Allah, suuqu saacadii u dambeeyey dhaqaaq yar waxoogaa ayuu soo sameeyey. Haddaan fiirino one hourka, sidoo kale one weeka iyo one monthka, waxaad moodaa suuqu inuu green aad u qurux badan yahay, taasoo marka coinanka qaar ay soo noqdeen, sida coinka SKI iyo TON iyo Dash oo dhaqaaq fiican soo sameeyey weekan. Saacadii u dambeeyey suuqa iyo daygii u dambeeyey dhaqaaq fiican ayaa laga arkayey, taasoo markaa muujinaysa in xiisadda hadda ay soo qaboobaanayso, sidoo kale suuquna hype fiican uu soo yeelanayo. Suuqa cryptocurrency waxaad moodaa in gain maxay tolay liquiditygiisu si tartiib tartiiba uu soo noqonayo, taasoo markaa saacadihii lasoo dhaafay coinanku ay si fiican u dhaqaaqeen. Top gainerska maanta ugu waaweyna waa B3 Base oo dhaqaaqay 296%, Lab, sidoo kale Commonwealth, sidoo kale Doge. Coinankaas ayaa si fiican u dhaqaaqay. Trendingska coinada ah waxaa kamid ah Toncoin, B3 Lab iyo coinka C Cash. Sidoo kale coinanka top loserska waxaa kamid ah Buildon, Terra Luna Classic, sidoo kale Black Threat. Iyaguna waxay dhaceen percentage aad u weyn oo 24 iyo ilaa 18% u dhexeeya. Suuqa cryptocurrency market capkiisa wuxuu ku soo noqday 2.68 trilyan, taasoo markaan noqonaysa in market cap fiican uu ku soo noqday kadib 2.20 ilaa 2.30 oo aan muddo badan joognay. Coinka Bitcoin waxaa laga soo celiyey 82,000, hadda wuxuu maraya 80,892. Sidoo kale Ethereum 2324 ayuu hadda maraya. Coinka BNB $642 ayuu maraya. Solana $88 ayuu maraya. Coinka Hyperliquid $42 ayuu maraya. C Cash sidoo kale $409, $537 ayuu maraya. Monero $409 ayuu maraya. Coinka Chainlink $9 ayuu maraya. Sidoo kale coinka Sui waxa uu maraya 0.97 cent, weli $1 muusan soo gaarin. Volumeku maxay tole 150 bilyan ayaa dhex maray 24 saac lasoo dhaafay. Dominancegu 60% BTC ay lacagtu ku jirtaan. Xagga newsada haddaan fiirino, newsadu aad bay u fiicnaayeen maalmahan. Waxaad moodaa hadda ugu horeyn dagaalka Iiraan iyo Maraykanka inuu wejiyo cusub fiican oo qurux badan uu galay. Wararku siday sheegayaan, waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in heshiis la gaadho. Xalay waxaan arkayay SP 500 oo gaadhay all time high $7,350, taasoo muujinaysa marketka hypekiisu inuu weli sii jiro oo suuqa Maraykanka iyo stockguna uu bullish yahay. Sidoo kale waxaa la tokenisay bullish, waxay token gareysay dhammaan 151 milyan shares oo ay ku jiraan shabakadeeda, taasoo markaa lagu dhisay Solana. So RWA-ga weli waxaad moodaa in hypekiisu marba markasii dambeeyo sii kululaanayo. Coinbase iyaduna waxay bilowday 24/7 trading oo lagu talagalay gold future iyo silver future, taasna waa arrin wanaagsan marketka, liquidity fiicanna soo gelinaysa. Sidoo kale waxaan arkayay in suuqa shaqada Maraykanku news si fiican ay kasoo baxeen. ADP employment changeka 109,000 oo shaqooyin cusub ayaa la diiwaangeliyey, halka expectationku waa 999, halkuu expectationku waa 99,000 in markii hore la filayey. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu si cad u sheegay haddii Iiraan aysan aqbalin heshiis in duqeymo fara badan ay bilaabayaan oo ka sarreeya kuwii hore. Sidoo kale Iiraan waxay muujisay in marinka Strait of Hormuz uu si dhab ah oo kama dambays ah u furan yahay. Sidoo kale waxaan arkayay in Michael Saylor uu sheegay in Strategy laga yaabo inay iibiso xoogaa Bitcoina ee u bixiso dividend ama faa'iido bilo ah, taasoo markaa laga yaabo in BTC saameyn ay ku yeelan karto. DeepSeek China ayaa laga soo waramaya in wadahadaladooda maxay tolo ugu jira fundraising kii ugu horreeyey, iyadoo lagu qiimeynayo marka ku dhawaa 45 bilyan oo valuation, waana maxay tolay dhaqaaq fiican iyo stage fiican oo ay DeepSeek qaadayso. Sidoo kale tokenization US Treasuryga market capkooda 8 billion all time high ayuu gaadhay, waxaana maxay tole uu labalaamay 6 bilood gudahood, sida ay Token Terminal sheegtay. Sidoo kale Uniswap protocol ayaa gaadhay isna 3 trillion oo all time high trading volume gudaha Ethereum. ETF-yada dhankooda haddaan fiirino, Bitcoin 467 milyan baa soo galay, Ethereum 97 milyan ayaa soo galay, Solana 1.74 milyan ayaa soo galay, XRP na 11.28 milyan ayaa soo galay. Sidoo kale BlackRock waxa uu iibsaday 3083 BTC oo 251 milyan qiimahaan u dhigma. Zcash wuxuu gaadhay isna yearly all time highgiisii 532 kadib markii Kor u kacay 23%, so sanadkan all time highgiisii ugu horreeyey ayuu gaadhay. Apple ayaa ka gudubtay silver halka market capka marka la eego, waxaana noqotay assetka afraad ee ugu weyn dunida by market cap marka aan fiirino. Sidoo kale MicroStrategy waxa ay sanadkan kasbatay 63,410 BTC qiyaastii, oo ah 5.1 bilyan, waxaanay hadda haysataa 3.9% dhammaan networka Bitcoin. BTC markaa ID 6000 ayay haysataa, soo 63,410 qiimahaan intaas celcelis ahaan ku jooga. Sidoo kale wasiirka difaaca Mareykanka mar wax laga weydiinayay shantii bisha wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Mareykanka aanu ku jiidin dagaal ay Iiraan la gasho. Kraken ayaa heshiis iyaduna la gashay MoneyGram si loo fududeeyo in lacag cash ah ama lacag cadaan lagula bixi karo crypto ahaan, taasoo markaa 100 iyo ka badan wadan oo caalamka ka shaqeysa. Sidaasa ugu waaweynaa 24kii saacadood ee u dambeeyey. Xaaladuna hadda way soo hagaagaysaa, waxaad moodaa in suuqu uu hype fiican soo yeelanayo. BTC meel aad u fiican bay joogtaa hadda, waxay qaaday liquidity aad u fiican iyadoo gap fiican soo buuxisay, waxaana laga yaabaa in lasoo celin karo ilaa 77 ilaa 76 lagu soo celin karo, taasoo marka area xasaasiya ah oo maxay toolay hadda joogta, iyadoo laga yaaba marka in 75, 76 lagu soo celiyo, kadibna haddana dhaqaaq kale oo ay ku gaadhisay areada 90,000 ay gaari karto maalmaha soo socda, sida aan ka rajaynayno. BTC hadda waxa ay bilowday dhaqaaq fiican, iyadoo marka bottomkeeda u hooseeya aad moodid inay kasoo gudubtay. Sidoo kale Ethereum iyaduna meel aad lamida ayay joogtaa, iyaduna waxaad moodaa hadda correction yar inay soo gashay. Dahabka 4695 ayuu kusoo noqday. Weli waxaad moodaa laakiin scenario fiican inuu ku socdo oo ah inuu daadasho u badan yahay, lacag fiicanna ay kasoo baxayso. Sidoo kale hadalkan haddaynu fiirino DEX-iyada blockchainka, total volume lockedka DEX-iyada 85.60 bilyan ayuu hadda maraya. So market capku wuxuu marayaa 332 bilyan. DEX volumeyada 5 bilyan buu marayaa, sidoo kale perpetual volumeyaduna 20 bilyan ayay marayaa. Protocoladu weli waxaad moodaa inay haystaan Aave iyo protocolka Binance Staking Ethereum, Morpho, Sky Ethereum, Ethena. Sidoo kale Circle. Waxaad moodaa in protocoladu hadday yihiin RW iyo hadday yihiin layerada kaleba ay si fiican isu haystaan. Ethereum DEX-igeedu aad buu u fiican yahay, sidoo kale volume total lockedkeedu sidoo kale uu fiican yahay, stablecoin market capkeedu, chain revenuegeeda, token income incentivekiisa, app revenuega, app feeskeeda dhammaan wuu fiican yahay. Sidoo kale Solana iyadana wuu fiican yahay, saacadii lasoo dhaafay lacago fiican ayaa soo galay chain revenuegeeda iyo app revenuegeeda. Sidoo kale Base haddaan fiirino, Base xaalad fiican buu weli iskaga jiraa, waxaad moodaa momentum fiican inuu ku socdo isna. Stable coin market capkiisa uu fiican yahay inta ku dhisan, chainkeeda, chain revenuegeeda uu fiican yahay, app revenuegeeduna uu fiican yahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa dhacay liquidation aad u badan. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey coinka BTC waxa uu soo daabatay 82,000, taasoo markaa liquidity liquidation waaweyn la qaaday oo ah short positionska 24ka saac lasoo dhaafay 515 milyan ayaa la liquid gareeyay. Long waxa ahaa 229, shortna waxa ahaa 285 milyan oo dollar. One hourkii u dambeeyey 8 milyan baa la liquid gareeyey, long waxaa 4 milyan, shortna waxaa 4.6 milyan. Weli waxaad moodaa marketka in dhaqdhaqaaqiisu weli xoogan yahay, volumekiisuna uu fiican yahay. So coinanka ugu liquidationka weyn BTC, TON, B3, Doge ayaa ugu waaweynaa, Cash, Ethereum iyaguna ku xigaan. Inta ku kulmayno newsyada xiga, updatekaasaan idiga dabageenaya saaxiib. Waxaana rajeynaya marketka in xaaladii soo noqdo. Maanta oo Khamiisa waxa aan filaynaa in marketka xaaladiisu sii socon karto, weekgana uu ku xirmi karo week aad u qurux badan, stockgana uu gaadhay all time high, iyadoo BTC na aan filayno ilaa 82, 85 iyaduna inay noo soo taaban doonto insha Allah. Inta ku kulmayno newska newsyada xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.